Qayladhaan ku saabsan calanka Somaliland. Arrintan intay goori goor tahay laga gaaro, maxaa yeelay way soo lalaabanaysaa. Waxaan arkaynaa calankiioo dhulka sidaa inta ugu dhaco dadka qaarkiisa ay ku istaagayaan, nacam, qaaraa qaadaya. Sidaasoo kale raggii iyo dumarkii maxaa dabada ugu wada xiray?
Inooguma horeysa oo markii koowaad ma aha, waa Sheekh Xaasid kunoqoygii cunfiga iyo cuqdada uu u qabo Somaliland budgetka lagu siin jiray ee baraha bulshada ku ceebee lagu oran jiray, oo maanta 10 video kasoo duubay calanka Somaliland iyo 18 May. Waa nimanka aflagaadada lagu biiliyo Somaliland ee wax lagu siiyo. Daawaha ayuu maanta inoo saaray oo xaasidkan waxa weeyaan Somaliland mar walba daba dhigtay ee iska dhigaya sheekha iyo qofka wanaagsan ee wanaagga inaga raba ayaan idiga dabagey doonaa oon dul istaagi doonaa bal qodobkan uu ka hadlay. Sida oo kale qodobka labaada idin haya wuxuu yahay wasiirka madaxtooyada waa Khadar Dhukur ee oo maanta meel fagaaraha ka hadlayay, welibana iskuul ah oo arday ugu khudbadaynayay, ayaa wuxuu yidhi:
Calankeenna laa ilaaha ila Allaahi Maxamedun rasuulullah ayaa ku qoran. Waxaan ku talinaynaa dadka calamaanta daabacaa inay laa ilaaha ila Allahda ka reebaan.
Waa tahay, hadalkaa Khadar ka soo yeedhay ee sida wanaagsan ay u wada maqlayseen uu yidhi dadka daabaca calamaanta waxaanu kula talin lahayn amba aanu u sheegi lahayn inay laa ilaaha ila Allahda ka reebaan. Isla markiiba waxaa kasoo jawaabay afhayeenka xisbiga Kulmiye ee mucaaridka ah.
Cid ka reebi kartaana ma jirto. Waa adiga ee madaxweynaha la doortay ayaan ku dhawaaqi karin. Adeer, waa qodob dastuuriya, waa qodobka toddobaad ee dastuurka.
Weerarka Somaliland iyo calankeyga 18 May lagu hayo, hadalka Khadar ma sax waa mise waa qalad? Qodobadaas ayaan idiga dabageyn doonaa, balse marka waad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii taa markii waad kanaalkeena soo boqotay, mafadlikum subscribe dhac kusay. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuu soo gaadho, share like waa hil qarane kaga gariira ayaan idin leeyahay. Waxaa kugu dhaato kanaalkeenu idinku leeyahay gabagaba dhashay intaa idinka mooyaane cid kaleba lagama helan.
Maamulkiisa masiirkeena hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga soo gudbo oo si rasmiya ugu gudagalo bal qodobada aan idin hayo, bal marka koowaad waxaan doonayaa hadalkii googooska ahaa ee Khadar aan idinla wadaagay isagoo dhammaystiran inaan idiin sii daayo oonu isla fahano bal ujeedka iyo waxaan u socdo iyo wixii qalad ah iyo wixii sax ah, idinkuna aad fikirkiina commentiga inagula wadaagtaan, aad isku weydaarsataan.
Calankeenna laa ilaaha ila Allaahi Maxamedun rasuulullah ayaa ku qoran. Waxaan ku talinaynaa dadka calamaanta daabacaa xilliyada dabaaldegga oo kale inay laa ilaaha ila Allahda ka reebaan.
Waa tahay, hadalka Khadar inuu sax yahay iyo inuu qalad yahay, bal horta marka koowaad idinkaan idiin dhiibay, daawadayaal iyo reer Somaliland idin lahaantoodba, anu dad kale lama hadlayo. Qaybta commentiga ayaad inagula wadaagi doontaa bal qof kastooba fikirkaaga, sababtana waad raacin doontaa haddaad tiraahdo waa qalad iyo haddaad doontid waa sax. Balse anu arrimahan doonaya inaan dul istaagaan ka hadlaa waxay tahay, waa ta koowaad, kelmadda laa ilaaha ila Allah, kelmadda ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuul ee calankeena ku qoran waxay ka weyn tahay koonkan aynu ku abuuranahay, Ilaahay nagu abuuray, iyo inta khalqi Ilaahay uu abuurtay addoomaha oo ah xayawaan iyo bini aadanba ha ahaatee, way ka weyn tahay oo way ka culus tahay. Kelmaddaasi kelmad dhayal iyo ciyaar ciyaar gasha maaha. Taasi wanaagsan ayaynu iskula fahnay. Sidoo kale dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inagu qorannay oo addoomihii Ilaahay haddaynu u noqonno, waxa ku qoran qodob tibaaxaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland midabadiisa, shahaadada ku qoran iyo wax walba oo sheegaya sidii looga bedeli karo iyo sidii aan looga bedeli karin iyo inaanu shaksi ka bedeli karin. Taas waa mid aynu inagu qorannay, waa mid wax laga bedeli karo, laakiinse xagga Alle kalaamka ka imid mid la bedeli karo haba yaraatee maaha, waa kalaam culus. Taas waa mid aynu isla garanno, waa waxay inaga gudaheena iyo dhexdeena inuu yaala. Calanku inuu isagoo kelmadda laa ilaaha ila Allah tawxiidka ay ku qoran tahay uu dhulka taabto ama lagu sare istaago na mid habboon maaho. Taa waynu isla wada ogsoonnaa markaan xaqiiqada aynu u dhaadhacno. Haddaa Khadar hadalkiisa intaa kaga imaado, idinkana aan idiin dhibo fikirka ah saxya khalad ba halkaa inagula wadaaga. Aan ku noqdo xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye, afhayeenkiisa ayaa markiiba arrintaasi Khadar ka jawaabay.
Cid ka reebi kartaana ma jirto. Waa adiga ee madaxweynaha la doortay ayaan ku dhawaaqi karin. Adeer, waa qodob dastuuriya, waa qodobka toddobaad ee dastuurka. Aad baan uga xumahay inaad aqoon ahaan aada iska dhigto wasiir ra'yigiisa uu madaxweynuhu ku xushay. Madaxweynaha dastuur baa lagu dhaariyey, dastuur buu adigana qodobadii ku waajibinayay inuu yeesho gacan yarayaal Ka caawiya hawsha dastuurka ku waajibiyey uu wasiiro u samaystay, adiguna aad ka mid tahay. Cid aqbali kartaana ma jirto.
Horta marka laga imaado wixii inaga dhexdeena yaalla iyo inaga isficiltankeena, waxyaalaha qaar ficiltan iyo muran way ka baxsan yihiin. Marka loo imaado qodobada uu Allaha weyne Raxmaanka ee addoomihiisa nahay uu inoo jideeyey, uu halkaasi inoo dhigay, kuwo ka culculus oo ka adag haba yaraatee ma jiraan, lagamana tallaabsan karo. Laakiin waxay inagu bini aadan ahaan gudaheena aynu isku qabanay, afkaar ahaynu la nimid, haa, wax ka bedel waa lagu samayn karaa, wax waa lagu kordhin karaa, wax waa laga dhimi karaa. Taasi waa mid inaga inoo taalay siduu Ilaahay inoo garansiiyo. Laakiin qodob dhinaca Alle ka imid oo uu inagu farayo waxa uu isagu rabuu raali ka yahay, haba yaraatee bini aadam waxbana kama bedeli karo, waxbana kuma kordhin karo, waxbana kama dhibi karo, inuu sidiisa u qaato mooyaane. Xaqiiqdu horta waa taa. Inaynu ismucaaridno iyo inaynu inagu dhexdeena wax isku qabsanno iyo inaynu inagu dhexdeeda wax ku ficiltanna waa wax inta Ilaahay ka sugaysa, inagoo bini aadam ahoo addoomihiisi ah uu dhexdeena dhigay, inagaana ka heshiinayna. Balse sida uu u hadlay Buuni, anigu waxaan u arkaa personal attack iyo shaksi attack iyo mucaaridnimo unbaan u arkaaye, si wax lagu sixi karo ama wax lagu wanaajin karo uma arko. Sababtaa dastuurka waa waxa inagu qoranay, waxaynu inagu qoranayna waxna waynu ka bedeli karnaa, waxna waynu kusoo kordhin karnaa.
Tan iyadaa gacmaheega xukuumaddaadu isku soo hoynaysa war nimankan wax ka qabo. Ummaddanna sidan xukuumad ugu noqon maysaan, layniguna dul qaadan maayo. Ummaddana waanu iniga badbaadinaynaa, dalkana waa layniga badbaadini. Haddaad kala qaybin iyo naxli subax walbaad la soo toosaysaan, wax la qaadan kara maaha. Waxaad saaka tiri calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo qodob dastuuriya ah ha laga bedelo, waxa weeyaan laa ilaaha illa Allah. Waxaad ku bedelaysaa kaa soo socda, anu waan fahmi karaa, inta ku taqaanaana way garan kartaa. Calanka saaka dayrka madaxtooyada aad ku buufiseenna waa kii xisbiga Wadani. Markaa madaxtooyada ma waxaa lagu xusayaa xisbiga Wadani maalmihiisi? Ma maalmihii qaranku lahaa 18-ka May baa lagu xusaya? War dalkan halkeed u wadaan? War tamar darra hadday inaga tahayna dee dadka u sheega. Haddaad ajandayaal kale leedihiinna, Somaliland hore uga suurtoobi weyday. Somaliland waxa inoo dhexeeyaay waa qarannimada.
Waa tahay, Khadarna mid baa seegtay, Buunina mid baa seegtay. Khadar siduu waxuu yidhi si ka wanaagsan oo ka qurux badan oo wuu odhan karayay, wax ku sheegi karayay, ku tilmaami karay, sabab uga dhigi karay in laga reebo waqtiyaasha dabaaldega ayaa jirtay. Buunina si kale oo wax ugu sharaxi karayay, wax ugu sheegi karayay ayaa jirtay. Labadoodaba laakiinse taasi way seegto, mucaaridnimo iyo nin uun islaa wax hagaaji uunbay ka noqotay. Waa tahay, Allaha subxaanahu watacaala kalaamkiisa haba yaraatee system wax lagaga bedelo oo ka dambeeyo sii daba yaalaa ma jiro dastuurkeena. Laakiinse sidaynu u qorannay system ka dambeeya oo wax lagaga bedeli karo ayaa jira. Waa taa ta u dhaxaysa kalaamka Alleh iyo wixii bini aadamku ay ku heshiiyeen. Horta taas qodobkaas ha laysla garto oo ha laysla fahmo. Khadar inuu u dhiga bay ahayd markaad Khadar u noqdo, waar maadaama ay xaflada tahay oo music la shidanayo oo calankii la lulayo oo salis, waa in aynu kelmadani, maadaama ay tahay kelmad culus, aynu ka reebnaa. Waa waktigaas, inta kale way inugu ooleysaayo, waa barwaaqada iyo badhaadhaha iyo nimcada waxaanu Ilaahay kaga helnay. Buunina waxayd inuu idhaahdo hadalka inaad sidaa u tidhaahdid may ahayne, inaad sidan u dhigtid ayay ahayd. Laakiin sheekadu waxay noqotay waad hadasha, adna waan kaa daba hadlo, waan ku mucaaridaya. Mucaaridnimana halkan iyada ah kuma dhex jirto, ma dhex jirto, iyo hadal meel aan loo dayin lagu rido arrintaasi kuma dhex jirto. Okay, haddabana waa sixitaan dhexdeena ah intaasi qodobada hore. Idinkuna sidaad wax u saxaysaa commentigaygula wadaaga oo idinkuna iskula wadaaga oo afkaartiina isku dhaafsada, iyadoo bilaa turxaan ah iyo iyadoo bilaa mucaaridnimo ah iyo iyadoo bilaa muxaafidnimo ah, ee la eegayo wixii saxsan iyo war maxaynu garanaysaa. Markaa aynu isla meel dhignay, aynu isla garanaa. Aan u soo noqdo, waxaan doonayaa bal inaan kelmado yar ka idhaahdo isna, oon idiin bayaamiyaan, idiin cadcadeeyo, oon midhmidh aynu isu dul taagno. Munaafiqa hadlay maanta, horena in badan Somaliland uga hadlay, tolo waa kuma? Waa ninkaan hordhiciida ugula wadaagay. Bal hadalkiisa waxuu si wanaagsan iila dhuuxa, waxyaalo badan ayaad kasoo dhex saari doontaan.
Khayladhaan ku saabsan calanka Somaliland, arrintan intay goori goor tahay laga gaaro, maxaa yeelay way soo lalaabanaysaa. Waxaan arkaynaa calankiioo dhulka sidaa inta ugu dhaco dadka qaarkiisa ay ku istaagayaan, nacam, qaaraa qaadaya. Sidaasoo kale raggii iyo dumarkii maxaa dabada ugu wada xiray?
Calankan tawxiidaa ku qoran, laa ilaha illa Allah Muxamedun rasuulullah ku qorane, waa ay dabadaad ugu xidhanaysaan. Macnaha arrintaa la idinma bara miya? Tusaale ahaan calanka Sacuudiga tawxiidkaa ku qoran, soo maahan? Carruurta markay yaryar yihiin iskuullada lagu soo baraa ilaa ay weynaadaan, yani tawxiidka iyo kelimada in la ilaaliyo wixii la midka ah. Somaliland arrintaa kama jirta miya? Dadka ma la bara miya? Maxay tahay calankii meelaha munkaraadka inta lala yimaado miisaska lagu goglo, markaasuu dhacaya calankii? Waxaa laga yaabaa sacad ama nus saac kadib in laga qaado ama aan laga qaadinoo dadkii way qiiraysan yihiin oo waa la ciyaara, waa la booda, waa la yani muusig iyo heesaa socda ilaane. Fadlan arrintaa waa cuqubo, arrintaa waa halis. Marka fadlan arrintaa ciddii wax ka qaban karta ha ka qabato, dowladda ha lala wadaago, wadaadada ha ka hadlaan, indhergaradka ha ka hadlaan. Arrintan waa halis, waa wax weyn.
Horta ninkani waa cunfi iyo xaasidnimo iyo cugdad Somaliland uu qabo. Sheekh Kunuqey baa la yidhahdaa ninkan. Ninkan wuxuu taabacsan yahay oo uu taageeraa, sida wada ogsoontihiinba, dowladda failed state ee tamarta daran leh. Ninkan waxaa mushahar lagu siiyaa Somaliland ceebayso cay. Maalinta ay taagan tahay arrin Somaliland khusaysaa, 10 muuqaal iyo ka badan ayuu kasoo duubaa markuu leeyahay kelmadani waa sidan iyo sidan ee miyaanan laydin barin, futadaa lagu sitaa, aynkanaa la yeelayaa. Ma wanaag iyo wax sax ayay ka tahay mise xumayn iyo ku cay oo ku aflagaadee oo xumaan ku nabnab ayay ka tahay? Qoodha iyo xeradii in badan oo Somaliland wax ku saabsan ay yaaleen oo uu ka hadlay, wuxuu kasoo tuubi jiray tiraba fidiyoyaal 10 ka badan ayuu kasoo duubi jiray, isagoo Somaliland xitaa aflagaadeynaya oo cuqdada iyo cunfiga uu qabay iyo nacabka uu qabaa ay sare uga soo baxayso. Cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marnaba calankan aan ogolayn inuu taagnaado. Ee maanta haddii la odhan lahaa dembi lagugu qaadi maaye, calan alaaliya calankaa doontid dhulka soo dhigo gub, waddan alaaliya waddanka doontidna dumi, Somaliland ugu horreysan lahaa inta calankaa dhulka soo dhiga ku istaagi lahaa ayuu ka kow yahay. Kuwii haddii caynkaa la weydiiyo yeeli lahaa ayuu ka kow yahay. Somaliland ayuu biishadaa, aflagaadadeeda iyo cayadeeda iyo wax ka sheegayga ayuu biishadaa. Wanaagka ma aha. Waa kuwii la sheegay ee waxay samaynayaan i arkay imaqlay u samayn jiray ee cidi layidhi kama salaad badna, cidi kama soom badna, sunnaha warkiisa daa, baryada warkeega daa, laakiin intaaba waxay u sameeyaan i arkay imaqlay waa noocii la yidhi ee hadhow toolna naar ku mutaysan jiray.
In badan walaalaha ka mid a waxay isku qaldayaan kelimada Alle subxaanahu wa tacaala, tawxiidka iyo waxyaalaha Soomaaliya isku haystay siyaasadda ah. Fadlan tan markay timaado, laa ilaha illa Muxamadun rasuulullah markay timaado, adigaa iskale, anigaa iskale, waan wada leenahay. Sidaa darteeda ha fiirinin arrinta aad ka hadlaysee ah kaasaa i neceb iyo kaasaa i jecel iyo halkaasay ka dhacday, intay ka dhacday. Jooji marka la dhaho kibir iyo isla weyne iyo anigoo reer hebel, anigoo inta ka dhacday, inta lagama hadlayo walaal. Waxaa kelimada tawxiidka in la ilaaliyo, la dhowro, lagu istaagin, dabcan dabada lagu xidhan. In badan waad aragteen, wax macquul ah ma ahan. Dowladda arrintaa waa inay ka hadashaa, culimmada arrintaa waa inay ka hadlaan.
Waa tahay hadalkiisii hore cunfiga ahaa isagoo isle wax ka bedel oo wax yaro sax bahashu way kaa muuqataay ayuu haddana muuqaalkan soo duubay. In ka badan oo kalena uu sii duubuu kaga hadlaya uun ayuu sii duubay. Somaliland cadowgeyga ayaa fara badan. Cadowgeygu nooc walba uu leeyahay, mid la biiliyo oo lagu biiliyo inuu Somaliland iyo ku biiliya oo ka kale ku biiliya in Somaliland weynsu wanaagsan ayay wada fahanteen. Maanta kuwii shalay toole arrimaha Somaliland markay ka hadlayaan, Laascaanood baa sidana way dumiyeen, waa noocan, waa caynkan lahaa, baa maanta la doonaya ina calankana ka hadlaan noocan oo kale. Jawaabtiisu haddabana waafiye waxay tahay:
Anigaa iskale, waan wada leenahay.
Kaasoo kale aanu jawaab uma hayo aan ka ahayn aayaddan Qur-aanka ah. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Runtaa munaafiqa haddabana jawaabtiisoo buuxdo aayadda Qur-aanka ah ayaa sheegtay. Kusii tiigaali mayno. Maanta kuwa waxaan oo dhan samaynaya shalay toole sidaynu ka yeelnay inagu? Bal waxayna la dhegeysta.
Anaa koonfur saaciday, safarkana aana u galay, midnimada u sababo, saldhig inay ahaatiyo sifa dowladeed baray baray.
Anaa koonfurhe saaciday, salka anaa u dhigay, midnimada hee anaa saaciday.
Heestaa si wanaagsan baad maqlaysa. Waxay ka hadlaysaa Soomaaliya halkii taagneyd ee waxay ahayd dameere iska ahaayeen, iska taagan oo wax allaale waxay yaqaanaan ayna jirin. Annagaa salka u dhigno, saacidno, midnimada barnay oo calanka u taagnay, calanka annagaa u taagnay. Haddabana ha iska hadlaan oo ha iska quuqleeyaane, annagu ma soo soconnaye, ninkaas lagu soo socdaayo samir.
Hadda soo noqonna mayne, hadda kii sugayayo samirey, hadda kii sugayayo samir.
Annagu soo noqon mayne, hadda kii sugaayayo samir, sidaa ku samir adeer, soo noqon mayno. Somaliland way tallaabsatay, way tagtay. Ninka maanta ku fikiray inuu soo noqdo ee xaasiday isla adhaxda ka jabiyo, Somaliland adeer carrawday oo fogaatay oo qeyrkeedba wax la qaybsanaysaaye, intaada iimaanso calankeyga iyo qarannimadeeda iyo dhismaheyga, xaasidnimo waxba kaga guri maysa. Soona noqon mayno. Shalay toole haddaanu ku iltufnaano, calan kuu keenaanu, salka kuu dhigaanu, kuusoo safarnay ood garan weydeen, maanta kuugu celin mayno haba yaraatee. Muuqaalka inoo share gareeya, inoo like gareeya, si waad iigu fadhidaana inoo fogeeya baan idin leeyahay. Gobgabo dhashay intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka dalaa u dalin, waxaad iiga tagaa sidaas iyo nabaadiyo.